Arrin khayr baad samaysay. Guurkuna waa shay qaaliya, maasha Allah. Horta jasaaka Allah khayr. Ninkan dhalinyarada iyo gabadha yartaa baad maanta guri baad dhisaysaa. Qolkii awal meeg iyo howlo kale iyo waxbuu kala waday, haddana maasha Allah bishaa Ramadaan Cabditaajirow dhowr jeer dhowr guri baad dhistay, anigu waa arkay. Maasha Allah, khayr Allah kusii, jasaaka Allah khayr. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo qaangaaray, laakiin xoogaa fool xun oo qabiil yarna ka dhashay. Markaasuu ninkii u yeera, wuxuu yidhi, "Maxaa la guursan weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, waxaan la guursan waayey saddex masalo cadaab ay haysto." Yidhi, "Maxaa weeye?" Baa buu yidhi. Xoogaa codkaa soo noqonaya.
Okay, codkaadu soo noqon. Labadaba mute baan saaraya. Taleefanada qabana, taleefanada joojiya, don't move, ha ka dhaqdhaqaaqinin meesha. Farxad muujiya, dad xanaaqsan ha noqonin. Tacsi ma taalla meesha, meher baa dhacay.
Tacsi ma taal, haa.
Ha. No Tacsi ha.
Farxad muujiya. Markaasuu nabiga u yeeray, wuxuu yidhi, saddex masalo ay haysto cadaab
Calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya.
Sal Allahu calayhi wasalam. Horta qabiil yar baan ka dhashay yidhi, nin fool xunna waa ahay waana gaabnahay buu yidhi, ma garad?
Si fiican. Acuudu billahi, waa saddexdii laga ducaystay, waa naar.
Saddex laga ducaystay. Marka gabadhii doonamaysa Cadaabta, saddexda cadaabta.
Cadaabta dunya wey sidaas.
Marka wuxuu yidhi, saddexdaas gabdhihii igu diideen. Socuu yidhi, wuxuu u diray oo asxaabiya buu u diray. Wuxuu yidhi, reerkaa u tag. Reerka marka naagta muslim ahayd, gabadhan odaguna gaal buu ahaa. Hadduu u tegay waxaa la yidhi, nin saddex masalo cadaabaa ku haystaali, waa fool xun tahay, fakrina waa tahay, gabarna kugu darsamayna, iska tag, ma garad?
Si fiican.
Gabadhii baa soo booday, xaaskii odag ninkaa soo booday, waxay tiri, nabigu hadduu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, meelaan ka noqono ma joognee, ninkaa gabadhi waa ku daray, tiri habartii, ma garad?
Si fiican.
Wuu socday. Markaasuu nabigu tiri, gabadhi waa soo heliyo, laakiin fakhrigii baa taagan.
Waa gartay.
Asxaabigu xoogaa haysto buu u diray, wuxuu yidhi, u tag. Boorso lacag uu ka soo qaatay, ma garat?
Si fiican.
Goor wadada soo socda wuxuu maqlay xaya cala jihaad, xaya cala jihaad. Lacagtii wuxuu ku gatay baangad iyo faas iyo alaabtii dagaalka lagu galayay, ma garat?
Waa gartay.
Maasha Allah. Ugu dambeyn buu ku dhintay, meeshii buu ku dhintay.
Waa gartay.
Rasuulkii baa loo sheegay, wuxuu yidhi, Cabdullaahi mee? Waxa la yidhi, Cabdullaahi halkaasuu yaal. Wuu u tegey, marna wuu dhoola caday rasuulka, marna wuu nax. Saa la yidhi, rasuul Allah, labadaa masale nooga jawaab, ma garat? Marna waa dhoola cadays, marna waa nax.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sal Allahu alay wasallam. Mar waa naxay buu yidhi, ninkii gabadhii yarada jaqiiqeeda oo laadu dhowr iyo toban jirkeeda sugaysay baa ka naxay buu yidhi. Marna waa farxay isagoo jannadii xuuracayn macaatiisi baa ku jidha oo dhinacyada haysta, anaa leh, anaa leh. Markaasna waa farxay buu yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Marka maasha Allah, Cabdi, guri baa dhisaysaan dhammaan inta meesha ku jidha waa salaamay, khayr baana shaqaysanaysaa. Nin gabadha iyo wiilka haddii isdoorteen waa isku daraynaa, maasha Allah. Gabaray, ninka raalli, walaal, ninka raalli baa ku tahay soo maa in lagugu daro inaadeer?
Mud ka soo bax, kumud ka soo bax walaalay, mute baa ku jidha, codkaaga in la maqla wey. Weydii goorta guur ugu dambeysay iyo
Haa.
Haa. Ma cidda baxday, ma guursatay mise weli ma guursan? Ma lagu soo guursaday?
Guursaday.
Ninkii ma goorma ma kala tagteen? Intee kala maqan tahay hadda?
Haa, 4 sano ka horaa kala tagnay.
Maasha Allah, waa muddo fog wey, maasha Allah. Aabbo iyo hooyo iyo ma joogaan dadki wax weliya?
Gabadhu Walaayadeeda qolkay u dhiibanaysaa gabadhu sidaas.
Aabbo wuu dhintay. Allah naxariista.
Qolka bes. Waliyad aabba Allah u naxariisto hadduu dhintay, qolka marka waliyadda ma Cabditaajir baa u dhimashay mise anoo shiikhiya? Waliyadda yaa saaranaysaa? Halo, mas'uuliyadda ma Cabditaajir, maasha Allah, mas'uuliyadda Cabditaajir adaa qaaday.
Ah, sheekh, waa kugu wareejiyaa.
Gabadha adiga kugu wareejisay, ma garata?
Waa kugu wareejiyaa, sheekh.
Anaa qaada marka, maca salaam, maasha Allah. Magacaaga saddexan?
Buug ba la soo baxaya, culimmadu waaweyn kitaabadii bay la soo wada baxda. Hoos bay fadhidaa Culimmada la soo baxa.
La soo bax, la soo baxa. Ii sheeg magacaaga saddexan, sheeg.
Waryaa, farxad muuji, gabadh baan kugu meherinaynaa. Hoy wiilka dhoon.
Farxad muuji, raalli ma ku tahay?
Nalka taabowraa, nala daarawraa, wejiga dhoola cadday, meesha tacsimata Meher baa dhacay.
Dhoola cadday.
Ah, wiilal way ku qoray.
Farxad baa waa ku faraxsantahay soo maa gabadha inaad lagu daro inaad yar tahay?
Walaashaada Soomaaliyeed soo bax, waraa, muud ka soo bax. Mute bay saareen. Muudka ka soo bax, dhagaxow, muudka ka soo bax. Umu Sokorey, Umu Sokorey, muud ka soo bax. Umu Sokorey, muud ka soo bax. Magaabay muudka ma yaqaanaan meel laga soo baxo. Umu Sokorey, U yeer Umu Sokorey.
Waa ka soo saar.
Gabadha u tag, gabadha ma dhowda.
Waa faraxsanahay.
Muudka uga qaad.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Faraxsanaa markuu meherka dhacayo xanaaq bilaabay.
Waaba xanaaq.
Haa, maxay tahay laakiin?
Maxaa dhacay? War waa maxay waryaa macbeesaa ku hoos taalla?
Yaa baqda.
Magac bay waryaa.
Ma waa faraxsanahay, waa faraxsanahay.
Wiilka meel fresh baa qol.
Baati iska dhig gabadha, waa ka faji gabadha.
Diyaar waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wejiga waraa nal qaado, nin xoogaa isfurfuran iska dhig, nal qaado, nal isku shid.
Haa, is adkay. Magaca saddexan ii sheeg, magacaa saddexan.
Nal ku daara.
Cabdiyow.
War magacaaga saddexan sheeg baa lagu
Maariya Abshir ayo, muud gala dee asxaabay, muud gala. Maariya Abshir ayo, walaasha. Walaalay Maariya Abshir ayo.
Maariya Abshir Cabdiqaadir Maxamed.
Maariya Abshir Cabdiqaadir Maxamed, maasha Allah, Allahu akbar.
Cabdiqaadir Maxamed, maasha Allah.
Cabdiqaadir Maxamed.
Ha soo dira feer kuwiina hoosa fadhiya, looxa iyo ubaxa yar iyo wax. War dad shiidaaba na daawanay. War dadka shaashadda ka qurxiya oo Ilaahay meel fiican baad imaateen, khayrka ka qayb qaata.
Arooskaa cusub soo
Laylatulqadarkiiba caawa isu kiin meherinayey. Ha culimmada jeerinay.
Adiga magacaaga saddexan.
Gabadhii waaweyneed wadatay.
Cabdiyow, wiilka magaciisa saddexan sheeg.
Magacaaga oo saddexan sheeg waryaa.
Sharmaarka Cabdi Axmed.
Sharmaarka Cabdi Axmed, masha Allah. Waryaa isfurfur waa dhagaxa iska dhigin, weligaa weji furan yeelo.
Silci silci silci.
Gabdho waa farxad, farxaddaa ka jeerin. Ha ha sidaas. Ha si toos waraa isfurfur.
Faatixa, faatixa, faatixa. Bismi illaahi
Ukaad, ukaad sheekhow, nalka ku bixi waraa wejiga. Wajiga nalka.
Gabadha weydii meherka, weydii sheekha gabadha intuu sheegay ma
Sheekhu ma 500 bay gabadhu tiri, waxna way dhimi kartaa sheekhu.
Haa, meherka kala tuur, markhaatiyaashina waa joogaan.
Meherka, haa, 500. Wax ma ka dhimaysaa ninka meherka? Inaad adeerkaayo xaaladdu waa iska adag tahay, waqti waa adag yahay, abaaraa lagu jiraa.
Horta muud galow, bal ka soo baxa waraa, maxaa?
500 caadi waa uu dhiibi karaa umaleyn.
500 waa dhiibi karaa soo
Ninkan adiga maya wax ka dhig, wax ka dhig.
Wax ka dhig.
Ha ninka wax ka dhig, miskiina wey.
Haye, 400 ma dhiibi kare?
Hadda 400 goormu U geli, ha xaq bay u leedahay, u geli sheekhow, u qor 400.
Hadda afar waa caadi weeye. Haddii xaaladdu ku xumaato hal qolkaa uga buuxinaynaa.
Ha.
Wax haysta ma aha awowa, meherka ha laga dhimo wax, ninku waxba ma haysto. Ninku maskiin.
Wararka bal 300 uga dhig marka waaya gabadha kale ha 300 uga dhig ninka abba ayuu ku yidhi in adeeray.
Ninka abaaraha ku dhacay.
Waxba ma haysta hadda annaga xataa nii
Hawl walaalkaa Soomaali nafta hayse.
300 haa, waxa dhow hadduu soo cararo xataa hadduu qolka yimaado xataa laga bixin karo 300.
Meherka yar baa khayr badan, meherka yar baa khayr
Wiil nafta hayse weeye miskiin.
Raalli ma ku tahay gabadha weydiiya. Cabdi, gabadha weydii.
Wicitaan badanaa baktigan.
War dee waxa ku jartay gabadhii wayba waareenbe. Walaalay lambarka iska xir, u sheeg lambarka Raxmay meesha ka xir. Gabadha.
Maariya maxaa yaa soo
Raxma meeday?
Abaaye, lambarka iska xir, waxaa ku xidhaa xidig xidig 21 afar gees, xir xir.
Lambarka iska
Lambarka xir.
Maktabada leefka maka degaa marka?
Rayaal meherka 300 raalli waa ku tahay.
Maya, maya, adoo kor saaran, adoo kor saaran.
Maya, ka tegin.
Kitaabku yuusan kugu
Meesha dhexdaa uga bax, meesha dhexdaa uga bax moobeelka.
Meesha dhexdaa ku dhufo, u sheeg, u sheeg, u sheeg lambarka ku xidhanaysa.
300 maa dhahdeen?
Xidig 21 afar gees dheh.
Haa, meherka meherka 300.
Wal khayrkii baan ka shaqaynaynaa, bal waxa khayr socda ark.
Yaa iskilci aadna.
Gabar kasta oo hoos fadhida oo garooba nin u qalmaan hor keeni doonaa.
Buuqa buug baa ku qoraysay magacyadooda.
Dee shiiqow, adiga waa maxay codka yaryaroo kugu soo laalaabanaya? Iska toos ha.
Hore lambarkaa
Aniga ma aniga waa fiican yahay. Meherkii 300 baan qoraa.
New gabadha hal maraa muud saaray, gabadha hal maraa muud saaray, muud baan ku saaray, ka soo bax walaalay. Alla gabadhu cariirisana meesha god bay gabadha dejiyeen, dhulka hoostiisay god yar uga qodeen. Moodka ka soo bax.
Haa.
Mana maqashaa? Bal WhatsAppka tagoo ka soo laabo, WhatsAppka tag. La ilaaha illa war gabadhu waa dhibantaaniyo, waxaan ku samaynaa gabadhu?
Gabadha khad ma hayso, ma garan.
Soo celiya dejiya.
Gabadha ma raxmaa ku fadhida ama raxmaa ku fadhida?
Laa Raxmay, muudgal, muudgal Raxmay.
Hee hee.
Maya, gabadha waa dejinaynaa, waa soo celinaynaa.
Maqlaa.
Waa wareen, waan dejiyey, anaa dejiyey, waa soo celinaynaa gabadhu madaxa inaga gasho.
Niw shaydaankii baa u ogolaynba dadkaan inay xalaal ku raaxaysan.
Shaytaankii baa ogoleen maya.
Ha.
Gabadha meherkeeda uma fuqa afarta boqol.
Waraa midda kale fiir adiga Waraa dhegeys, maya horta waa weydiinayna.
Kaadi gabadha
Waraa hoy, ma maqlaysaa? Waraa nal isku daar, farxad muuji waryaa, nin ragaysan.
Farxadna muuja waraaniyo gabadhana iskala taayir waxay ma haysatid 400 u ordaysay 500.
400 qoorta isku geli, wax haysta matid.
Darshadaha fur.
Waxaan adaa lagaa rabaa berri.
Ha, gabadha soo celiya, gabadha soo celiya.
Soo celiyaya.
Gabadha soo celiya.
Nimankan intay meher kasta iska aqbalaan.
Darshadahana fur ku dheh, darshadaha ha furo.
Wax aad bixin kartiin waxaa
Darshadan waa la xiri doonaa isag.
Haa, gabdhaha waxaa bixin kartiin ku mehersada niman yahow. Meena.
Maxaa weeye Sharmaako isdeji.
Okay, dhammaan qolka falow garaysta ee shaashadda garaaca, loofka korona noo taabta, loofka kore wuu dhacsan yahay, loofka kore wada cusboonaysiiya. Waraa qof hal qofka kartoon ha soo dhigo, dheemanay kartoon noo soo dhig, box soo dhig, box, box.
Ah.
Box waxaan dhammayn 100 qulux qulux ee soo dhigano hadda konton sintaa kusoo dhig.
Soo celiyo gabadhi, soo celiya.
Soo celi.
Okay, gabadha maxaa ugu qornaa? Rayaan. Rayaanay soo laabo, Rayaanay soo laabo.
Cabtaajin.
Waatan anaa rabadaan baan.
Kor bay soo qortay, gacanta u dir.
Ah, u dir, gacanta u dir.
Ana beenyaan ii geliyaa.
Rayaane.
Ya. Ninkii banaag ba shaqays.
Nin naagtaan soo koray waan ka yaaba balaayada ankaarada seexanay.
Niyahow, naag baa waxay ku hoosta waxay uga haysaa ma taqaanin kirishow mir iyo kurkurtayba.
Meherka hadda gabadha maxaa leedihi? 300 baa mise afar?
Maya, horta u kaad hadda sheekha degdeg ha degdeg.
Macallin, waan la hadlaynaa.
Sug.
Waa Bashir.
Ha, box baana inii soo dhigay, markuu inii furma dhammaantiin qaata, loofka kore ii taabta, wax kalena kama rabo. Memberska qolka macnaha ka hadlay dhammaantiin ku yaaca markuu isfuro. Waxaa ka dhiman 2 daqiiqo oo malayna ka yar. Ha, suga.
Magaca miyaa la dhahaa?
Guursan waayey baa jooga adduunkaan inaan qolkaan keenno waaye isku dardarno.
Maya, qolkaanu xil saacado shaqitaanuu jira baa jirta meer ku dhacay.
Goormuu dhammaanaya awow?
Rayaanay, kaamirada furo, lambarkiina iska xir dadka ku soo wacay.
Maya, wuu soconayaa, one year buu soconayaa shaqitaanka noocaan.
Rayaanay, ma xidha, ma xidha, ma xidha lambarka.
Haa, waa xireen.
Okay, waaya, wejigaaga si fiican u dhahsaa ku waalaysay, si toosa u fadhiisa walaala, kaamirada dhaqdhaqaaqa ka jooji. Si qof weyn u fadhiisatay ha.
Saa un fadhiyo.
Se u fadhiya ninkaa u fadhiisa walaale, maxaa adigu walwaalis adi adaa iskeenay meeshaan.
Kuwa arko kuma herinaya.
Ha, ilaan anagu ma rabno inaan bahal meel ku jiro meherina moogto, qof bilaadanaa meelku ku dhacayaa siista. Isdeji, mustaqbalkaagaan dhisayna anagu. Waayahay sheekha, waaye.
Meherka muxuu leeyahay? Meherkii maxay leeyihiin? Shanta boqol.
Meherka Ma 300 baa tiri walaalay mise 400? Maxaa dhahday? Ma ka dhimaysaa ninka?
300 waayahay, soo ma dhiibi karo.
Haa.
300 ha. Ma dhiibi karaa?
Haa, waa dhiiban karaa, u dhiiban waay. Ninku talo qaraabo ka dhashay.
Khalaas. 300 baa go'aaminaynaa.
Sii hadda inuu dhiibi karo.
Waryaa, ma dhiibi kartaa waryaa 300?
Weydii.
Gelina.
Haa, 300 caadi waay.
May, waa neero isku tuntay.
Galay.
Wallahi waa bixin karaa.
Waa neero.
Haddaa wax garan weydana qolka imow.
Qolka imow haddaa wareerto naagta ay kugu dhegto.
Haa.
Ah, xaaladda
Faataxa horta. Abtaajiro faataxa.
Horta faatixada aan marna. Bismillaah, faatixa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Siraada aladiina an'amta lahum. Kuwii ishaqa, kuwii wada dega, kuwii isku farxa, kuwii farxadoodu ay carruur dhasho, kuwii aan iska soo qayliyin, kuwii bacweyne iyo jiingad dhexdooda ku galgasha, kuwii aan isyasin, kuwii aan isharuufin sidii curri iyo bisad.
Duceeye. Kuwii baan dhisayna, haa. Kuwii isku farxa u duceey.
Allah ina ka dhigo.
Ilaahu aamiin, ilaahu
Ilaahay nagama
Allah ina ka dhigo.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin.
Ah, tii ubadka u daadaysa, tii raalliya noqota ee ninkeeda adeecda iyo ninkaasoo ku adeeca, Allah ina ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Amiin.
Waayahay sheekhow, u bilow, u bilow mood galadha gabdhahan.
Haddaan
Gabadhii soo baxda ha ogaata meerku ayadu ku dhacaya. Mood gala walaalay. Gabdhaha meesha saaro singallada baan la hadlaya. Ha, yuusan meerku kugu dhicin, mood gal.
Bismillah.
Ha, saddexda nin oo makhraatiga basaa soo baxay.
Makhraatiyaasha magacooda qoro.
Saddex makhraati, saddex magacooda ii sheeg.
Maya, laba makhraatiyaa loo baahan, sheekh. Waa Meygaag.
Ma igu dhacayaa?
Oo kugu dhici karaa.
Kugu dhacaya.
Ha, haddaad diyaar u tahay salfa qaloocan.
Taariikhdu maanta Taariikhdu maanta waa bishii saddexaad 17-keed miya?
Ha, okay, dhammaan waad wada qaateen. Loofka ka garaaca marka. Wada garaaca, loofka ku tunto, beerka ka garaaca. Ha, dhammaantii ku yaaca.
Cabtaajiro, laba markhaati la rabaa, laba markhaati magacooda.
Waa joogaan, waa joogaan. Waraa Meygaag ka soo bax iyo Sakiyo.
Maygaag.
Labadiinuba. Maya, magacyadooda ay isticmaaleen. Sii daaya, adeer.
Sakariye Jaamac.
Sakariye Jaamac.
Sakariye Jaamacayo.
Sakariye Jaamac Maxamuud.
Sakariye Jaamac Maxamuud, sii dah, qor.
Sakariye Jaamac Maxamuud, haye, ka kale.
Dhammaan ku yaaca loofka, ha.
Cabdiqaadir, haye.
Cabdiqaadir ayo.
Qaadir Cabdi.
Cabdiqaadir Cabdi ayo.
Cabdiqaadir ayo.
Cabdiqaadir Cabdi ayo.
Magaca saddexaad.
Cabdiqaadir Cabdi Maxamed.
Maxamed. Waa ku raalli baa ku tihi sooma, raalli baa ku tihi sooma, markhaati inaad ka noqonaysaan gurigaa dhismaya?
Haye, wiilasha hadla.
Waa raalli baan ka
Sii daa, Megaag.
Maasha Allah. Allah yacish magac, haye.
Megaag.
Diyaar, diyaar.
Waayahay, annagoo dhanna maqraati baan kana korkaasaan ka daawanayna. Waayahay.
Maasha Allah.
Haye.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا والنساء، والذي تساءلون في ارحام ان الله كان عليما حكيما. ماريا ابشر محمد، مهرها وتسويجها ونكاحها صدح ماريا محمد، ماريا ابشر محمد oo meherkeedu yahay 300 doolar.
Maariya Abshir Cabdiqaadir Maxamed waaye.
Maariya Abshir Cabdiqaadir oo meherkeedu yahay $300 ku aqbish? Qabiltu.
Hadal waryaa.
Iga daba dheh.
Warka loox buu noqon.
Nikaaxuhaa.
نكاحها.
Wa taswiijuhaa.
وستوتها.
Wa taswiijuhaa.
Muxuu yahay ninka? Maxaa carabka?
وستوتها.
Bilmehri almadkuuri.
Ogaadi, ogaadi, sheekhow, ha garo ninka carabka u beelay. Nin dumar hoos baa inay dejinaya, wallaahi oo bilaahi dhulkaa tegay raxmay.
وستوتها.
Believe me, dhulkaa tegaysaan muud gala.
Nikaaxuhaa.
نكاحها.
Wa taswiijuhaa.
War maxaa ku dhahay?
وستوتها.
Bilmehri almadkuuri.
Sheekhow, sheekhow, waa inuu karo wey erayada.
Wa taswiijuhaa baa ku taagan.
Wa taswiijuhaa dhe, wa taswiijuhaa.
وستوتها.
Waryaa, afka kala qaad, wa taswiijuhaa.
وسوتها.
Wa taswiijuhaa.
وسويتها.
Bilmehri almadkuur.
Warsug sheekhow, hadaafin, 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 aniga waa inuu karaa. Waryaa, wa taswiijuhaa.
وتسويجها caaw bisa xaraya.
Wa aan ku fahansiiye wa.
وسويتها.
War wa ka bilow, wa dheh horta. Markuu ku dhac Waxaa la ninka raggaa laba mar buu argagaxaa baa li, marka uu dhimanayo iyo markuu
أو.
guurka.
Meersanayo iyo markuu dhashay, saddexdaa qolo waa waxa jira hadda, waa diiniyan waxaan aan kala hadlayno, ogaad. Okay, wata wata wata.
وتا.
Wata wata.
وتا وتا.
Wata wi.
وتا.
Taswiijuhaa.
Wa taswiijuhaa.
وتوهيتها.
Waa keenay hadda ninkii dacaankiiba ku dhacay, maxaan samaynaa?
Biri ma ka dhiganaa?
Wali Waa ord, sonkor yar afka ku daadso, sonkor yar, wax yaroo macaan.
وتوهيتها.
Sokor yar
Wax yaroo macaan afka gasho.
وتوهيتها.
War carabku inuu kuu soo laabto, war wax yaroo macaan afka ku daadso.
Caanayga.
Yar buu ka badan.
وتوهيتها.
Wa taswiijuhaa.
وتوهيتها.
Maya, wa taswiijuhaa.
سويت وتوتها.
War yaa Ilaahay.
وتس.
Wa taswiijuhaa.
Wa taswiijuhaa dhe.
وتسويتها.
Afka iska dhaafiyo sidii geli.
Wuu iga helaysay, wuu iga helaysay. Wa taswiijuhaa.
وتويتها.
Waryahay, naag haddaa rabto waa inaad karto, waryaa. Wa taswiijuhaa.
Wa taswiijuhaa.
وتس.
Wa taswiijuhaa.
وتسويتها.
Haa, hadduu kari rabaa, sheekhow.
Maasha Allah.
Gulam galam taagow ha.
Wa taswiijuhaa.
أيه.
Wa taswiijuhaa.
Ku celi.
تسويتها.
Ku aadi afkaaga waraa.
ما شاء الله. بالمهر المذكور.
وسويتها.
بالمهر المذكور.
Allahu akbar. Beer ilmaad.
الو.
وتسويتها.
Ah, wa taswiijuhaa.
ما شاء الله. بالمهر المذكور، بالمهر
وتسويتها.
Beer ilmadkuuri.
المذكور.
بالمهر.
Madkuuri.
بالتهر.
بالمهر المذكور.
بالمهر.
Ninka saaxib dhagax buu noqday, ninka maxaan ku samaynaa saaxiibow?
Ku dhigan tahay.
Halka ku soo celi, u soo bilow.
Waswiijuhaa.
Waraay u kacaan u sheego shiikhu kaad waraa horta dhegeyso, waraa dhegeyso, dhegeyso waraa.
Haade.
Goorma adeer horta salaada tukad kuugu dambeysay? Salaada horta ma tukataa?
Salaad waa tukadaa, haa.
Nebiga ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ashahaado.
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah.
Waashhadu anna Muxammadun weye, miinka waa godaysaa yaa ma kordhabaysa. Waashhadu anna Muxammadun.
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah.
An ma aha, miinka lama kordhabo, waa la godaa, godniin waa. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadu rasuulullahi.
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah.
Waa igu kala. Okay, dhib ma lahan. Okay, dhegeyso marka, dhegeyso. Shaydaanka iska naar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Isteji, biyo qabow soo qabso, meeshaan qori cid kuguma hayso. Shiikhu intuu ku leeyahay dheh, iska daa baqdinta iyo dib isku cel. Caaw dhan baa heesaysay, heesaha waa taqaanaa, laakiin diinta Allah ka sii fiican heesta, soo ma?
Aye.
Isteji, gabadha waa kuu dhowdahay.
Carabka toosi ah.
Carabka toosi, nin raga iska dhig saadkay. Ha ku celi sheekhow sidas. Jinni barina hala soo qabto, jinni bari qof ha igu dego. Sheekha weyn, jinni bari hala igu dego, qof ha igu dego.
U degaya dee.
Jini soo qabo.
Dee maawud yaa u dejinaa sidaas.
Baa shaqo ku jira mandad u dejiya.
Kuinmandada ma shaqa ku jira? Ha haya, soo qabsa jinni.
Anaa u degay, anaa u degayaha, soo qabsada.
Ayaa uu macaan ilaah ku Jinni bari soo qabta.
Soo.
Ah, saaxiibka jinni cilmidii waaweyneyd baad soo daadatay. Okay, sheekhow, ma maqlaysaa? Beeldaajow, sheekh Beeldaaji.
Aha.
U soo bilow, yarku waa argagaxsan yahay, laakiin aqaawiifta iyo midka iyo shidka iyo laxanka ka ilaali ninka. Ha, ilaa wax saxan
Guurka ku cusub waa markii koowaad uu guursado, soo ma?
Marka koowaad oo guursatay ba adiga waraa.
Haa.
Ah, guurka ku cusub.
Allahu akbar, weligiis ma gelin. Ha, waa ku cusub yahay. Saddex ugu celi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Okay, qolka repost dhaha si shaashada noogu fiicnaa.
Dhaha Share gareeya.
Dhammaanna loofka kor wuu dhacsan yahay, ku garaaca loofka kor, memberska taabta, followna qolka soo dhaha. Wa taswiijuhaa ku celceli.
Mehruhaa Maariya Maxamed.
Taswiijihaa.
Okay, haddaa laguu bilaabaya, sug. Haa, waa fahantay, sug sug, waa laguu bilaabaya. Jinni qadkaa ka xun, hal maraa la soo celiyo jinni.
Jini soo qabo.
Jinni soo laabo, jinni soo laabo. Arooskiina waxaa ka soo qayb gashay 1800 oo islaam ah.
Ah, maasha Allah.
Haddaad meher dhigan lahaydeen intaana qof kama soo qayb gasheen, ha.
Wallah Cabdi, qolkaaga saaxib gacli, dadka hadda dhalinyaro badan oo maarata aan guursan baa jira, xaaladdu siday ku jirta.
Maya, wallaahi war waa wadaynaa khayrka, waa wadaynaa.
Howlaha u gal.
Khayrkan waa wadaynaa, weligeenna waa wadi jir. Soo laaba jinniyow, qof dhan baa kuu degay. Wataswiijuhaa. Okay, sheekha usoo bilow.
Maariya Abshi Maxamed.
Gabdhihiina Mood gala.
Mehruhaa, mehruhaa.
Maariya Abshir Cabdiqaadir Maxamed.
Maariya Abshi Cabdiqaadir, mehruhaa iga daba dheh.
Ani maa la iga rabaa?
Maya, asaga.
Maya,
Asaga laga rabaa, sog laarsantaa gabadhu.
Maariya Abshir Cabdiqaadir, mehruhaa.
Meheruhaa.
Meru tariya.
Wataswiijuhaa.
Waswiij wataswiijihaa.
Ha, wanikaaxuhaa.
Wanikaaxuhaa.
Bilmehri almadkuuri.
Bilmehri almaguuri.
ها فاتح. اللهم انا نسالك ايمانا صادقا وحلالا طيبا، تولة قلب الموت، تولة عند الموت، فوز بالجنه ونجاة من النار يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك ايمانا صادقا وحلالا طيبا، تولة اللهم انا نسالك ايمانا صادقا وحلالا طيبا، تولة قلب الموت، تولة عند الموت، فوز بالجنه ونجاة من النار يا ارحم الراحمين. ربنا لا تأخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
Saacado ka hor dad walaalaa baa ahayn, haddii nin xaaskiisaa tihiin, mas-uuliyad baa ku fuushay. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa inaad soo waajibkeeda u gudato. Adna dumaash waxaa lagaa rabaa shaygaaga inaad maarata adeecdo, wixii wanaaga ku adeecdo, wixii xumaanana ka aan ku adeecin, inaad salaada oogtaan, soonka oogtaan, sakada oogtaan. Maasha Allah, bir Rabadaan baa lagu jiraa, iidina waa soo dhowdahay. Alfa mabruuq calaynaa wa calayka. Maasha Allah, saacado ka hor dad walaalaa, hadda nin xaaskiisaa tihiin, mas-uuliyad baana ku fuushay. Maanta laga bilaabo gabadhaa walaashaaya wanaag ku adeec.
Ha ubaxa ku garaaca, ka Qurxiya gabadha iyo wiilkaba ha.
Gabadha iyo wiilka qurxiya, maasha Allah. Niyahow, mas-uuliyad baa ku fushay, mas-uuliyadda saaxiib si wanaagsan u gudo gabadh walaashaaya qurux badan, maasha Allah.
Oo aan kibir iyo Dhasal dhasal ku jiraya gabadha ilaali.
Haa, Gabadhaa ilaali. Meherkeeda waa aragtaa intii kaaga dhigtay. Maanta gabdhihii 30,000, 40,000 oo door bay qabsadaan, ayadana wax yaroo bay tiri: "Walaal, inaad rugac intaas raalli ku ah." Intaas wadadaa gurigaaga dhisay, dadkaana u mahad celi, gabadhaana si sharaf oo wanaagsan usoo dhawey walaashaaya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ilaahay mahayna kala siiyo walad saalaxa, diintiisa iyo dalkiisa anfaca, dhexdiina Allah hayna ka siiyo. Faatax abtaadi. Ducey.
Okay, فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نستعين، اللهم صل على سيدنا. Fiir marka, dhegeysta. Barri markuu waagu baryo, guri baan inii kiraynaynaa, wanaag baad ku dhaqmaysaan. Nin iyo naagtiis baatin. Gabadha ha ku qayliyin, ha dilin, ha caayin, ha cadaabin, waalidkeeda ha ku xadgudbin, diinteeda wax ka sheegin. Wanaag kula dhaqan, waa gabarh Soomaaliyeed. Ayaduna sidoo kale aan faraynaa, waa ninkaagii.
Lambaradana kala qaato.
Kala qaata lambaradiin iyo wixiina isku daata, kuwa isjaqa wanaag isku shaqaalahayna ka dhigo.
Ana isku qabtaan Ogaada,
Ha ha, caadi baadna isku qabtaan. Waxaa soo haray habeen dambe halkan baan idinku casumay labadiinna, adinkoo isgarab fadhiya, guri laynii kireeyo, guri isla fadhiya, wanaag iyo farxad ku wada nool, isku barwaaqaysan. Gurigana kiradiisa iyo wixiisa iyo meesha laga raadinayo annagaa go'aankeeda iskale. Niman yar yar baan u diri doonaa guri, gurigaasay soo qaban doontaa, gurigaasaad u wada guuri doontaan habeen dambe. Gabadhuna cududaar ma samaysan kardha, adna wax cududaara ma samayn kartid. Wabilaahi towfiiq.
Diyaar ah.
Waa aqbasheen soomaha labadiinuba? Haye Rayaan, waa aqbasha sooma?
Waa aqbalaanay.
Haye Riyaan.
Waa aqbal.
Riyaan, ma aqbasha?
Haddaba.
Ha, waxaa kala soo haray.
Haa.
Ha, adeegaagana waa laguu keenayaa berri, gabar baan kugu soo dhiibaynaa qolkaaga. Gurigiinaad degaysaan, family degan oo familiyada Soomaaliyeed ka mid aad noqonaysaan insha Allah. Waa fahanteen sooma?
Lambarkeeda waa inay ii sheegtaa. Luuqa igu soo qor.
Maasha Allah, maasha Allah. Awguuriyo, awguuriyo, hambalyo.
U hambaliyay qof kasta, u soo hambaliyo Qof kasta ubax ama wadnaha u soo diro.
sheegay.
Hambalyo.
Reerkaas guursaday.
Allah ku barakeeyo.
Guriga habeen dambe wada degi lahayn waa in la diyaariyo.
May, waa qasab.
Allah ku barakeeyo.
Qasab waxa iska welweli.
Waxay ii daayay Cabdi, aan u hambalyeeyo.
Ku soco, ku soco, adeer sakow.
Hambalyo, gurigiina guri khayr qaba Allah ka dhigo. Maasha Allah, madashaa weyn baad gabadha ku heshay. Wixii kaloo dhimana annaga ka fadhiisanayna, waa dhammaystiraynaa insha Allah. Ku xaqa garta Allah kaa dhigo. Gabadhana wataa soo dhowe. Marka xaaladahaada dhan soo jooga, nin maanta mas-uulaa tahay.
Dheema yar yar hal mar ii soo qabta. Dheema yar yar, dheema yar yar hadday joogto, qof ha iigu dega dheema yar yar, qof iigu dejiya, ii soo qabta.
Cabdu, anaa degaya insha Allah.
Sheekh, waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, waana ku soo wacayaa. Lambarkaaga hore maaqa inaa bedeshay, tagii soo dhig.
Luuqa ku soo dhigaya lambarkayga. Aye saaxiib, aye.
Ii soo dir sax.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Reerkii lagu degay lagu nasto noqda.
Dheema Marwe, horta Marwe waa gruubka tiimka cawdhan ma hayn. Marwe, Marwe hal mar ay soo qabta Marwe.
Haati.
Ah.
Degaya soo qabo.
Waa waray, congratulation. Warbal anigana mid igu darayo. Wallaahi ya laa ilaaha alxamdu rasuul, waaba qiroodayba. War anigana bal mid igu dara.
Diyaar wey.
Congratulation, congratulation, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambalyada halkaa ka sii daaya.
Maasha Allah, haddeena imid maanta boqolka waa ka maqan.
Wiilka iyo gabadhaas halaga qayb
Meerku ma ku qanacday si uu dhacay? Ma weydiisi shibra iska tahay.
Maxay u qanci weyse? Okay Rayaan, meerkan qaabka u dhacay iyo inta qofka ku daawanaysay iyo sidii asturnaanta ahayd ee sunnadii nebiga loo raacay, ma ku qanacday? Yes or no?
Iyo inaad
Gabadha ma aaminsan tahay?
Ha.
Haa.
Okay, wixii qurxina asaga
Wadnaha dana xanuunaya walaalaha.
Hadda marwo tahay.
Yaa ku xanuunaya? Maxaa dhacay?
Maxaa xanuunaysa?
Baqaysaa.
Hadda wadno wuxuu ku xanuunay wax waajibaad aan ku hadlaynaa annaga. Khayr baa ka soo qaba.
Maya, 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 waqtigeedii bay joogtaaye. Wadna xanuunkiiyo wax kastaba, wax kastaba waa dhici karaane, ka daayo. Maasha Allah.
Dheema yar yar hal mar iso.
Hooy wada galay hoobale wareesu shida.
Heesta daaya, daaya, waa Ramadaan, khayr baa meesha ka dhacay. Heesta naga daaya, hees bilaa muusiga noo daara.
Hooya hibe iyo afkan ka hadalna annagu heesa bahalkii maanaa shidinin. Hibe iyo ducaba naga hooy. Congratulation, labadii isku hodmoo isku baraan waa la ka dhigo.
See daawraa, may maqlaysaa?
Reerku isku meel.
Okay, may maqashaan? Yaa wey qofka taleefon ku soo dhacayo? Nuu dadkan Soomaaliya ma cabtooyda. Ani see teleefon iigu soo dhici kara? Teleefonkayga teleefon mama soo wici kara anoo live ku jiray. Halow walaalay, Riyaan ma adiga mise waa isaga? Yaa wey labadiin? Waraa taleefon kor u tuur, waraa taleefonka iska xir.
Ayaana soo wacaya walaahi, sida u taaba.
Laa ilaaha illa, dhagaha miyo kaa nala laday dadkan cabtooyda dadka soo wacay maxay ahayd?
Balaayaa ku soo wacaysa, wixiiba la geliya naga wad. Hooda dhibaato badan.
Jacayl xaasi, jacayl.
Dheema yar yaray, dheema yar yaray, waxaan ku farayaa, may maqashaa dheemanay?
Meesha oo Cabditaajir qolka gabar baa ku jire.
Moodii gala dhammaanteed. Waa moodii gala.
Qolka jooga gabar baa ku jirte.
Aad aad baa kuu maqlay.
Dheema yar maya, maya, ka daayar, gabadhaas waa gabar la qabo, xaasa wey. Okay, dheemanay, waxaad samaysaa dadkaa markuu waagu kuu baryo guri u raadi. Dadkan dee maxay ahaayeen?
Gal caruusow, caruusow, muud gal.
Inuu naagta taleefonka iska lahaa naag waalanaba waa ninka way waash xitaa.
Ku soco adeer.
Adeer, guri u soo raadi, ma garato? Guryaha $30 oo fiican u soo raadi. Sariirtiisa loo soo dhigayaa iyo adeega yarkaa. Ha xaroodaan dadkaanu, ha noolaadaan, ha farxaan. Wabillahi.
Haye, okay, waxaan ka rabaa marka gabadha hay soo follow garaysa, lambarkeedana luuqa ha ii soo dhigto, ma fahamta?
Okay, may maqlaysaa gabaray?
Hadday Xamar joogto gurigay ku qanacdaan la raadinayaa.
Haa, 100 bay codsatay, boqolkeedana adaa lagugu dhiibaya. Walaasha cagaan ka soo gal.
Waay, aniga follow isoo dhe lambarka.
Okay, Habeen dambe marka waxaan rabaa inaan asxaabta u sheego 1700 iyo kuwa sii maqli doonaba, habeen dambe halkaanaan dadkan isugu keeni doono ama berrito adinku la socda saacadaha soo socda. Marka aniga hurdooyinkayga iyo danahayga ka soo kaco, shaqadayda soo galo, yaan qolka soo furi doonaa. Anytime, any minute qolka la socda. Labadan qof oo isla joogta, guri wada galay, meel kaamarad fiican soo wada fadhiistay, nal weyn shitay, ubax hataa waxaan u diyaarinaynaa keeg weyn oo ay soo dhigtaan, xafladaystaan, isqurxiyaan. Qarash baan gelinaynaa dadkan. Ma maqlaysaa? Hadda adiga marka, adiga hadda marka mas-uuliyad baa ku fuushay, lacag baa akoonka lagugu soo diray. Lacagtaadaas marka hore safar baad ahayd, waa joojinaysaa, lacagtaada hayso. Reer baa hadda mas-uuliyad baa qaata. Way maqlaysaa soo ma? Dhaqan si wanaagsanna u dhaqan, gabadhaana la dhaqan.
Balo waa naagta uu kasoo dhexadaya.
Hal mar aan hambalyeyna, aan hambalyeyna, aan hambalyeyna hoos baan
Hambalyeeya, mood ka soo bax hora.
Dadka ixtiraamaynay oo kor casuunaa. Marka aad baan horta idinkugu hambalyeynayaa, wiil iyo caano, gabar iyo caano, kuwa isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, gurigooda ku nagaada Allah idinka dhigo, kuwa mas-uuliyadooda kasoo baxa, labada dhinacba is ilaashada. Dee waa aragtaayey meeshaana caawa meher weyn baa ka dhacay. Horta ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo Cabditaajir oo mas-uuliyaddaas lahaa. Midaana uguma horeyso, qolkan mehero badan baa lagu qabtay, dad badan baa laysku dardaray, sharaf iyo karaamana u dhaqmaya. Adinkana waxaa idinka rabnaa inaad mas-uuliyiin noqotaan sharaf leh, isla dhaqma, si ilaashada. Cadow badan baad yeelan doontaan, dad badan baa meelaha inkaga soo daadaadan doona, isku badnaada, ma fahmaysaan? Gabadhana waxaan ka rabaa, dumaashi bilanay, luuqa iisoo gal, lambarkaaga iisoo dhig si aan biri guriga kuula raadiyo, gurigaad ku qanacda. Degmadee joogtaa? Xamar ka joogtaa?
Sebiana jooga.
Away away, waa ii dhowdahe, bal soo dhe bal.
Inuu jooga, Allahu akbar, isku dhow.
Bajaajka labada.
Labadooda Cabdi oo dhegeysa adeer, biri labadoodaba waa wadayaa.
Gurigay ku wada qancaan baan usoo kareynayaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo ayaku ay ku qanacsan yihiin, oo sidii aa sheegtay guryaha caadiga ah oo iska raqiiska ah, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana kula soo socodsiin doonaa leefka markaad soo furtid biidni Illaahi kariim. Intaan dadka caawa dhagaysanaya ee Soomaaliyeed ay intay ka arki doonaan insha Allah. Natusoo na taabsii waayo waxanaga beenbeen iyo
Lambarkaan u sheeg dhammaan.
Alla hooyo, yaa waay qofkaas cod ku
Dhagaha midda kale, qad fiican ha soo qaataan, hal taleefonna ha ka soo galaan.
Insha Allah.
Ninkan waa inuu saaxiibadii ka soo tagaa, iyaduna waa inay saaxiibadeed ka tagtaa. Hadday laanguur bay galeen moogta, waa ina dantooda u qumaan. Hadday dantooda u toosaan oo family qurux badan oo wada dhaqma ay noqdaan, waxaan u samaynaynaa shaqo abuur ay noloshooda ku dabartaan. Waa maqlaysaa sooma? Hadday gabadhu gabarh fiican noqoto oo bilaa jaqjaqa, ninkuna uu noqdo, shaqo abuur baan u samaynayn. Dad degan oo caadi oo family oo nool, nin iyo naag raga oo dhaqmaayaan ka dhigayna. Hadday filimaan iyo balwad balwad iyo qaylo iyo ciyaal suuqnimo ay wadaanna, qashinkaan ku darayna, ilaa anna kumaanaan dhalin sidaas. Ay maqlaysaa soo?
Landheera landheera dhalay. Marka insha Allahu haddana isfilow garaysta, luuqa iskala hadla, nin iyo naagtiis baa tihiin. Annaga murug murugtani waxaa naga ilaaliya, farxad farxad muujiya.
Seedaa waraa gabadha laba heesood oo darandooriyo ku sii daa oo dheer dheer. Ninku waa fanaan xataa, soo moogta? Laba heesood oo darandooriyo waaweyn.
Caawa
Darandoori?
Saa u qoslay.
Ah. Waryaa, halow halow, shiikha. Laba heesood oo darandooriyo waaweyn. Ah, bulsho badan baa ku dhegaysanaysa.
Wiilkii caag buu noqda, maxay tahay, maxaa?
Waryaa, moodka ka soo bax, moodka, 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 ha.
U yeedha dadkii ka saari muudka.
Ah.
Adeer macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay, 90%. Gabar fiican aad u badan baan helay caawa, farxadayda lama koobi karo.
Tobanka kale yaa la haray. 10 buu cirka u tuur.
Tobanku waa naxdin, Cabdi, waa isku dhigin Tobanka naxdintii baa la haray.
Waa gartay. boqolkiiba 90, haye, ku soco.
90% aad aan u faraxsanahay. Awal waxaa igu safar baaba igu jiray, safarkayga haddaan ka maqlo naagta quruxda badan aan helay, insha Allahu tacaala aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya.
Naxdintii baa la hartay, mar wey muudgal, naxdintii baa la hartay.
Marwa u kaadi, waa naxsan yahay ninka.
Ah, ninka daaya naa, marwoy ha ku qayli ninka.
Yaa.
Seeda wara hadalka seeda.
Marka adeer macaan, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Haddaa walba boqortooyaad ahayd, gabadhii aan rabayba caawa waan helay wallahi, taqadan aad aad ka shaqayso.
Okay, waa yahay.
Control joogaay, xagee baan joogaay tiri horta?
Maya, ayadaa waa isweydiin doontaana. Laba heesood oo dhaadheer oo darandooriya gabadha u qaad, sida.
Su'aal ma weydiin karaa, Cabdi?
Maya.
Su'aal ma weydiin karaa?
Fanaanka heesaha hormarsado sida, markaa kabacdi weydiin fanaanka heesaha u dah.
Haa.
Sida fanaan.
Waxaan qaadayaa, haa, horta hees waxaa jirta la yidhaahdo aan aad u jeclahay oo ninaan qaraabanahay u qaaday.
Sida.
Wuxuu leeyahay, maxaa hees ii qaad? Biliskaari dumarey, boqortooyo sharafey, boqortooyo sharafey, Beled Xaawo iyo Doolow iyo Doolow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gobta lagu dhex beeray, sama iyo barwaaqoy, nolol iyo badbaadoy. Marka aniga heestii horta iyadoo dhammaystiran maayo, laakiinse aad baan u jeclaa, ma garad?
Hees kale dadku kaa codsadeen sidaas.
Hees kale miyaa lagu codsadaa?
Qiirooda, wuu qiirooda, wiilku waa qiirooda.
Horta marwoy muudgal, marwoy adinka ma taqaanaa?
Hees kale waan qaadayaa iyadana.
Qofku intuu shawlad ku jira ha ku hadlinina, dhammaan muud shut down. Sida hadalka qaado.
Haye, maxaan heestee qaadaa? Haa, dahab iyo xariirey, dayahiyo hilaacey, waxaan kaaga digayaa degdeg iyo fudaydo, deganiyo samir baan deeqoy ku farayaa. Dumar iyo rag labadaba kula dhaqan dulqaadi weyn, dunidu isku dhaaftee, Allah noqo daman harweyniyo midaan dowba seegini, dadku wada ammaano ay u wada duceeyaan, alla daa'i weeye.
Calafkaagu kuma darin, dar Ilaahay kuu qabo. Marka waa aad baan u faraxsanaa caawa, heese badan aan soo qaadayaa.
Caawa Rajadu waa kuu fiicantaa, soo maahan caawa?
Haa, aad iyo aad, adeer, madaxaaga Allah raatiyo. Gabadhii aan rabay baan helayba, bes weeye.
Khayr Cabdi oo ma dhihi karaa Cabdi oo hal kelmad, hal kelmad?
Saddex sakow.
Odow 1700, 1500 baa tihiin. Ninkaa saacado ka hor diyaarad buu saarnaa, haddana diyaaraddii waa ka degay. Waa nin wuxuu noqday degaana oo aqal muslim dhisay oo nin guri oo degaana. Ha lagu quus qaata ninkaas. Daqiiqada waa socday, haddana waa degan yahay. Lacagta loo diray isagoo oon jeebkiisa xataa weli arkin buu degaan ku bedela. Diyaaraddii waa ka hara. Maasha Allah, guulaysa adeer.
Aad iyo aad, adeer, aad iyo aad, adna guulayso.
Diyaaraddii baa deganaas loogu bedelay.
Yaa.
Wakaa waa nin degan hadda. Guulayso. Waa soo dhiga Cabdiyo.
Sax waa.
Gabadha inaa hadasho rabta ee u daaye.
Hadal abbaay.
Gabadha la hadal.
Haya quraxay xabiibi, Ilaahay baa sukaaya keenay caaw. Anna naf baan ahaa, adna naf baad ahay, ma garat? Haddaan iselnay waaba aqbal iyo jaababa.
Gabadhaa Sharmaako way ku garab istaagta, waxay ku tiri waa garab taaganay tiri.
Yaa.
Intaasoo qof ay ka soo dhexbaxda ay ku garab istaagta, ay tiri garabkaadaan taagan.
Anna aad iyo aad baan u garab istaagayaa, walaashay qaaliya waaye.
Gabadhaas ciil iyo cadho labadaba ka ilaali.
Yaada fiiri, maya, gabadha gabar aad iyo aad u fiican weeye.
Waraqdaada ku iidaysaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyaan ku iidaynaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, waa idiin soo horumarinaynaa.
Caadiba ma ahanba.
Alalaas ku dhufta.
Walaq walaq bay ku iidayaan, hambalyo usoo qora.
Marwe maxaa la aamusan?
Wallaahi.
Ma alalaas marwe, alalaas dee, alalaas ku dhufta.
Maanta waxaan u qaadayaa baan ku yidhi aadi aan ahayn.
Sii daa.
Maanta miyaa u dhuftaa? Waa ugu dhufanaa.
Ku dhufay dhaantada laga sugayaa.
Yaa.
Ku dhufa dhaantada.
Gabar sharaf laho gaariyaa tahaye, gacaliyo xigaal inba ku ducee. Dhaantooyin badan oo aan qaadayaa jira, dhaantaystana waa aan jiray markaan gobolka joogay. Yaah, marka gabadhan haddaan helay aad iyo aad aan adeer u faraxsanahay madaxaaga Ilaahay raadiyo.
Maya, insha Allah Gurigiina markaad tagtaan adinkoo aad u dhaantaynaya ayaad soo geli doontaan leefka.
War caruus horta ma askari?
Xilliyada dhaantada soo burqanaysa waa la yaqaanaa.
Adeerkay qayb buu ka shaqeeya caaway.
Sawirku waa inaad berri la gashaa dheemanay intaad dhex tagta labadoodaba.
Magaca ba'ay.
Dhaantooyinkaan wada qaadaynaa.
Waa diyaar.
Dheemanay, dheemanay.
Annagoo ku wada jirnaa soo
Ninkaan asagoo Asagoo safara oo diyaarad saaran baan la imaanay.
Eeman xagee joogta?
Horta fiiri, dadka looma rabo fiirsha ninkaas odayga ah. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Weliba waxaan la hadlayaa qaraabada hoosaan la hadlayaa, sida Saki, Marwo, bakhaylnimada iska daaya. Wiilkaa waa wiilkiinnii, waa wiilkaas yarkaa miskiinka halkaas noloshu ay saas u dahalisay, gabar walaalo ah oo sharaf iyo karaamo leh.
Qaraabo maxay? Anigu hadda ma meesha soo qabsaday ma ninka bareerka?
Ninku Ninku reerka weeye. Moodgal horta, bal horta sheekada horta fahma, sheekada inaad fahamta, qodbada waa la fahmaa moogta.
Joojiya hadalka, dhegeyso, fudayd buu kugu nacay.
Marka wiilkaas waa arkaysaa, wuu aqal galay. Qofka Soomaalidu dhaqankaan lahaan jirnay, qofku markuu guursado waa la tabantaabiyaa. Halna ogaada oo guurku yaa wey waxa codka igu socda. Guurku horta waa nabad iyo naxariis iyo nolol weeye. Meelaha uu nebigu ka qayb geli jirayna waxaa ka mid ah xafladaha guurka. Aad buu u jeclaa, sababta wuxuu ogaa meeqaamka iyo miisaanka uu leeyahay guurku. Qofka islaamaana intaa yaqaana. Waa wiil ay noloshu ay xoogaa ku yar adag tahay, laakiin nin ragoo haddii mataqaanaa isaga iyo gabadhaasuba labaduba nolol bay u baahan yihiin. Marka taageera, naag sariirta u gada, qof bustaha u gada, qof barkinta u soo gada, qof sanadan gurigiisa kiradiisa garaada xisaabiyey, guri $30 ah waa intaan ama 25, ilaa iyo kuwa iska reer tabareed moogti.
Inay noolaadaan bay rabaan. 30 baaban ugu dhufanayaaba. Fiir, waa sanad. Waraa horta sanadkii intee biloodi waaye? Sanadkii intee bilo?
Cabdiyo.
Dee 12 bilood markii la isku daro mid 30 30na waa 30 miyaa bilo? Waa ogahay dee sanadkii inay 12 bilood yihiin.
Saddex boqol iyo lixdan.
Ah.
360.
Ah. Arna gabadhaasaas waaba lacag Ilaahay bay maxay taa wo. Okay, marka adiga dhowr bilood ilaa 6 bilood baan ka shubi doonaa. Marka waxaad samaysaan ka qayb qaata, qof kastoo muslima ha ka qayb qaato. Dhallinyarada yaryar oo dhan waan isku daraynaa inay nastaan oo degaan baan rabnaa, waxaa singalnimada ka baxaan, haddana ay noqdaan dad wanaagsan oo mataqaanaa dhaqma. Ilmihii halkan ka soo baxo xalaala waxaanu u leenahay qof wanaagsan inuu noqdo ummadda uu anfacaa laga yaabaa. Ha, waxay maqlaysaa soo ma? Marka yaan lagu kala harin, ha la taageero, waana la istaageeraa, dadka istaageero. Weliba dhalinyaro badan baan isku daraynaa insha Allah. Tiimkayga waxaan leeyahay iyo qof kastoo raba tiimka inuu taageero ha ka qayb qaato meelaha wanaagsan. Qabiilooyin baad lacagta ku bixisaan, dad iscaynaya, meyti iska xiraysa, niman abtooy ah oo kule. Waxaad arkaysaa halkan ku badan gabdho say wallaahi oo lacagta looga qaato in adeer baan ku ahaya soo dir waryaha galmood eeyo way ugu dhalay. Waxa waa soo marray de, waxa waa in laga gudbaa. Anigu waa soo maray, shakhsiyan waa soo maray. Waa inaad sanad walba levelka aad kor u kacdaa maa inaad hoos u kacdaa maaha. Joojiya waxaas. Wallahi qofku wuxuu soo maro waa inuu hore u socdaa. Haddaad shalay siin galahayd waa inaad berrin xaas yeelataa, ilmo waa inaad korisaa, wax waa inaad dunida ka beddeshaa. Hadduu dhaqaalahaagu hooseeyo waa inaad shaqada badisaa. Ha, cibaadada hadday hooseyso waa inaad cibaadada badisaa. Gabadhaa marka walaala waxaan leeyahay dad badanoo cadow ah baa ku soo wici doonoo qabiil qabiil iyo nolol noocaas kuu soo wici doona, ha dhegaysan. Nin naagtiisa la jiifa yuusan adiga goygaa kaa qaadin. Naag ninkeeda la jiifta yayse adiga dabayl kugu furin. Waan kuleeyahay dhaqan dantaada ka fikir. Ha. Waxaan anugu inay ballanqaaday aniga tiimkayguba miis yar oo guriga hoostiisa aad ku gadgadataan inaad aan inii samayno. Anugu gabdho badan oo hooyooyin oo Soomaaliyeed yaa waxaan ku caawiyey inay wax gataan ayagoo tuugsanayaan. Waxaan ka dhiga ganacsadayaal Muqdishoy ku nool yihiin inta badan. Reer Muqdisho aad iyo aad baan macnaha u taageera, macnaha ayaan dadkooda gacanta ugu soo qabtay. Sidoo kale reer Hargeyso, xismadaha waaweyn markaan ka hadlo, tiimkaygu aad bay u soo caawiyeen. Ramadaanta ka horreysay yar waxaa jira aan gaari taxi u gadnay oo reer Hargeysa ah. Yarkaas hadduu Ilaahay kuu idmaayo maantay waa ganacsado weyn waaye. Ha, ganacsado aad u weyn wey, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar taageera siduu Ilaahay inii taageero, ha dayicinina dhallinyarada yaryar. Berrito waxaan geli doonaa gurigiinna kiradiisa. Meeda horta dheemo yar yar inaan ka weydiiyaan raba. Dheeman haye, gurigii maalinkii ninka aa u soo qabatay oo kale, joodarigii iyo wixii isku qoofalnaa iyo shumicii waa imise dhaqaalaha igala hadal?
Adeero, horta lacagtii maalinkaas aan ku galnay waxay ahayd 300, ma garat? Marka laba boqol iyo Maya, 300 bay ahayd, 300 bay ahayd adeer.
300 waa ka yaray.
Mise waxaa sheegaysaa kii dambaa, wiilkii dambe?
Kii dambe adi horta oka igaba dhaafba gabadhaan iyo wiilkaan sariir iyo joodarigooda.
Mise 300 bay ahayd. 280 baa nooga.
Dhegayso, dhegayso adiga. Gabadhaan iyo wiilkaan joodarigooda iyo sariirtooda iyo gurigoodii waxooda imsaa ku
Joodar iyo sariir maxay tahay? Waa reer dhan oo meel la dejinaya adeer. Maxay tahay waxaa sariirtooda iyo sariirta sheegaysa?
Dee marka hore waa inay reer ku degaan.
Laba Hadda laba sariirood dhe, laba sariirood dhe.
Inta cadda loof loo dhigay de laba sariir xagee? Laba sariirood maxay tahay? Ma ninkii naagka ka fogeynaysa?
Magaca haye, ku soco oo kugu qaatay.
Hadda ninka naagtaa kala fogeyn waa islaam, dadku isku soo dhawaada.
Marka maya adeer, aan ku fahansiiyo labada
Dee cadda loof soomaanaa dhigi waa ogey maalinkii.
Noo waalaysa adiga.
Hadda loof hadda laba sariirood iyo waxaa u dhignay dee iyo baalkii.
Dee laba sariirood hadhihin.
Dee hadda sariirtu
Sariir laba nafaran.
Hal sariir u baahan yihiin, hal sariir oo weyn.
Hadda waa isla hadda laba nafarkii labada sariirood waa isla mid iyo joodarigooda.
Laba nafar bay ahayd oo hal xaba ah macnaha isku dhegan.
Haya.
Iyo joodariyaashooda waa isla mid adeer, waxa waaye. Ma xasuusata? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, wiilkii yarka ahaa ma ogeyn oo
boqol iyo konton doolar baa lagu helayaa iyadoo celisa macaa armaajadeeda joodarigeeda wadata sidaas.
Haa, $150. Okay, waa run, waa maqlaanba.
Haa, waa lagu helay bakaar haddii la tago, haa.
Dee waa lagu la taga, maxay tahay? Waa inaad tagtid dee, adaa u jooga daadeer meesha. Waa inaa u shaqaysid dadka beri.
Maya hadda adeer waa tagayaaye, macnaha saasaan ka wada anigu meesha.
Soo marta, ay soo marta, waxbaa lanta
Haa, midda kale ee Raxman hore usii kaxaysanay waa qodob. Qodobka labaad, gurigooda kiradiisa aye, gurigoodana guri 30 waa u heli kartaa, no soo ma?
Haa, waa la helaya guri 30, haa.
Waa inaa u adeegtaa berri.
Ugu bata 35 ama 30.
Guri 30 30 baa kusoo 35 dadkaan ma shaqeeyaan.
Insha Allah. Aye.
Okay, marka weelasha cuntada ay ku cuni lahaayeen isku wada.
Weelashana iyakana ma badna adeer.
Anaa haye, iska daayo weelash.
Maadaa haya Raxmay?
Haa, anaa haya.
Imisaa lagu
Alaabtooda kuukarka loogu talagalay.
Okay, imisaa marka lagu helaya alaabta weelasha?
Maada anagu ma kuu karbaan gadayna xataa alaabta
50 50 50 50 ka badan.
May adda adeer macaan, dadka oo fududayna naga daha adkayntee. Okay, 50 ee.
Konte.
50 ka badan, ah, $50 bas. Laandheer laandheer gabadhaasaana fahmaysano. Waxaa dadka waa loo fududeeyaa, ma garata adeer.
War 50 adeer, kontonkaaga ma aqaana, 50 ka yar baa alaab lagu helaya.
Maacuunka kontonka ku keenaynee muudka ka gal.
Waa bes.
Na hadda 50 ka yar baa lagu helay xataa kontonkaa sheegaysid, Raxmo.
Okay, xagee ka helaysaa 50?
maya 50 Xataa ma xumo oo waa ogolahay. Feeri gabdhaha meesha ka shaqeynaya, adinka gabdhaha tihiin, dadka waa dad dhagoolayaal hoos fadhiya.
No, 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 adeer, shaqada adeer, anigu shaqada shaqaynay.
Gabdhaha shaqaynaya maya, no, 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 maya, shaqooyinkiinaa ka soo tagaysaan waa ogolahay. Shaah waa loo gelay, waa caadi, diinta islaamka ogol, waa xaq baa u leeyahay.
Adeer hadda dad may, dadku waa dadkeennii waxa weeyaan.
Maya, waa dadkeeni, laakiin tiimka xataa waa inay gabdhaha shaqaynaya wax u gartaan. Okay, 50 halkaa waa lacag 200 ilaa inaan wax xisaabinaa la rabaa, mogti inaad berri waxaa la rabaa reerkan ay iga degaan, iga fadhiistaan. Okay, gabadha weydiiya, gabar cunto karska ku fiican mata mise makhaayadda ritaarka?
Boqolkeedina ku dar, 300 leh.
300, haye.
Cunto kariska ma ku fiicantaa dumaashi bilan kaat waxaas
Gabadha cunto kari aqoon ma jirto.
Maasha Allah.
Okay, ayadana boqolkeedaad siinaysaan ay kusoo yar shooshoobinaysato, ma garan?
Waa 350.
Say 350 ku adigii baabay buusinay migaaga, maxaa qaldan? War ma ahane, 150 oo sariirta iyo 50 maacuunta iyo gabadha boqolkeedii waa laba, waa 300.
Sax.
Been maaha.
Okay, adiga waxaan kaa soo wici doonaa WhatsAppkan kaa soo wacaaba, naga daaba halkaa ma xisaabta jooji.
Soo wac hadda.
Ah, jooji, jooji, ah.
Ma saas waa.
Okay, labadoodu marka ninka odagaa waan fasaxay.
Gabdhaha labada.
Muudgeliya ninka odaga qodadka ka hadlaysa.
Hadda muhiimiyaddu waxay tahay gabadha ha isoo falow garayso, luuqa lambarkeeda ha iisoo dhigta dee waa inaan la soo adeegaya.
Walaalay, may maqlaysaa gabadhoy? Gabadha maxaa ka qaldan? Gabadh waaba ka shakinay. Halow.
Aniga falow isoo dhee luuq.
Gabadhan falow dhe, lambarka u dir, wabilaahi towfiiq.
Soo dhahay, waa ku
Lambarkaaga Raxmaaba haysaba.
Weynmadad waxay soo qodha shan boqol ku filan.
Ii soo dirta Aniga hormuud kama hayo, hormuud kama hayo, hormuud soo dir walaash.
Walaalay, soo dir ramuudkaaga waxaa dhaqso.
Soo soo diray.
Kuma shaqo.
Anaa hadda falow ku dhahay, haddaa ku dhahay falow baagidhe lambarkaaga ii soo
Waayna fasaxayna. Oo ninkaagana lambarkaaga u dirso.
Lambarkaaga hormuudka ii soo dir, lambarkaaga hormuudka ii soo dir hadda, anaa falow ku dhahaya.
Waa soo dhahay.
Falow baagta ii celi. Alla kuweynmadad yaa u dejiyaa.
Ayakaa degi doonee.
Cabdi, may maqlaysaa?
Weyne wax.
Adeer.
Wiilka waa tuu dhahayay telefoon yaa limo, wiilka waa tuu dhahayay telefoon ma haysto, maadaama uu awal la dhahayay telefoon baan gadanaya, safar baan aadayaa, berri telefoon ha gato si ay gabadha u wada xiriiraan. Hadda telefoon gabdheed buu haystaa. Ilaa gabadha kale guriga
Okay, marka maya horta fiiri, horta fiiri, maadaama niyow adiga meygaag iyo gabadhan aadna marwane la joogtaan, lacaga isku u deeqa reerka cusub oo Ilaahay dartiis u bixiya. Anugu inama qasbaya, lacagnaynu kuma lihi, isgartano. Aniga 300 baan hadda u diray ninka odaga maskiinka.
Adinkuna adeer u isgarto oo wax u dira dadkaas caawiya, ma garatay? Dadku waa dad iska masaakiinaya. Gabadhaas dheemanana ugu dira sakiiw.
Anigu iyo Sakiyana raashinkaan u dhiganaa.
Yaa adeer, maxaad u ballan qaad?
Sakiyana moogta raashinkaan u dhiganaa haddii laa yidhahdo.
Raashinkaa u gad, wallaahi waa sharaf buu leeyahay. Raashinka u gadayaa bisha ay ku noolaan lahaayeen. Ilaahay ha ku barakayo. Dukaanka ha tagaan, soo adeegtaan. Waayahay. War Sakiyow, adiguna maxaa ballan qaad? Ilaa tiimkaadaa kor hadda saaran. Sakiyow, maxaa ballan qaad adeer?
Hadlaya Dheeman baa la hadlaya insha Allah.
Maya, waxa in la isla ogaadaa fiican.
Saki daahiyadu gadayaa, iska daa.
Dheeman baan la hadlayaa, adiga anaa gadaal baad ka ogaanaysaa insha Allah.
Waaya, laandheer laandheer.
Anaa Dheeman la hadlaya.
Waayahay, may maqlaysaa Marwoy? Marwow, eedo, Marwow, eedo.
La gaara qadka.
Waata dhagool bay noqonaysaa markii lacag la gaaro, dhagool bay iska dhigaysaa. Halo Marwow.
Qof la baryayaa ma jirtee, meesha reer baa dhismahayee, isxilqaama oo ilma adeerayaal.
Ha, gabadhaasaa si fiican looga qayb qaatay wiilkaas.
Ee wax soo bixiya, meesha masaajid baa la dhisayaaye, masaajid kheyr qabaalaha nooga dhigay.
Maya, maamadu way hadlaysaa, qadkaa ka xun miya?
Maamadu muud bay ku jirtaa, maamadu waa dhiga beesha markii lacagta la gaaray.
Ha, Cabdiqanow, manala joogtaa Cabdiqani?
Mar way waxaan ku barayaa muud gal oo ka bax.
Cabdiqani wuu
Ha, Cabdiqanow, Cabdiqani Garaarow, adeer, dee waa artaa ninka meesha ka taalla dhalfadu sitos, maxaa ku deeqaysaa adi?
Maasha Allah, waxaan leeyahay labadii isku her Allah ka dhigo.
Ha, oo wiilkaa gabadhaa Soomaaliya is calamaday wey. Ha, maxaa ku daraysaa adi, ku darsanaysaa? Faatixadan 1100 baa hoos kaa dhigay, weligaa ha baqayli, ha baqayli weligaa.
Insha Allah. Waa ku darsanaya, laakiin subaxiga aniga waa ku darsanaya, waa iyo barnaamij.
Ya.
Dheeman baan kala xisaabtamaya.
Hadda dheemanay dadkaana dhan wacyaa qorshahan adaa og haddaba Ogow.
Diyaar. Cabdiqani iyo Saki waa
Ha, haddana hadday rabaan amarka way ku siin karaan. Waa inaad beri toos u shaqo gashid oo dadkan abri adiga iyo Raxmo aad keega u soo gadaan.
Waxa hadday Adeer, biri haddii gurigii la kiray, waxa hadday biri dhaafaanba dhadhanba ma lahane.
Leefka. Maba iyo dee yaa say u dhaaftaa, waa khaladi.
Anaga waxaas ma yeelayo de. Anigu biri haddii anigu aan baxo biri toole, qof sooman baan ahay walaalayaal, hal mar baa is soo dhaafinaya oo soo adeegaya.
Maya, Saki waa taqaanaa, Cabdiqani waad garanaysaa.
Waa Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani.
Marwo.
Cabdiqani iyo Saki.
Muxuu ahaa, ii sheeg ninkaa la oran jiray Meygaag, waa dadka Waa asxaabtidii.
Meegaag sidoo kale waa ool. anaa la wada hadlaya.
Ha.
Waa anaka Haa.
asxaabtaadii wey. Anuu si fiican baan uga qayb qaatay, 300 baan wiilka ku dharbaax, ma garad?
Waa diyaar, diyaar adeer.
Isagaa soo haray, si qaasaad u wacaysaa, waraahoy taleefan soo gado.
Anaa haddaanba sheegayaaba, anigu labadoodaba beri waxaan rabaa inaan wado, waxaan soo adeegaya asna nala arko, iyaduna ay la socoto.
Labadu yay kala ahaayeen?
Mid Raxwe waa, midna heer Xamar waa.
Maxaad u dhashay?
Wiilii gabadha Ilaah iga siiyey.
Mid midaa u siisay miya?
Aa.
Midna wiil
Ada dhan laba nin maa kusoo guursatay?
Saddex, saddex, kii saddexaad ay hadda ag fadhiisano. Reer Xamar iyo yaa kalaa dhahda iyo Raxan Weyn iyo hadda oo maxaa Eyle ag fadhiso hadda. Eylaha ma is qabtaan?
May, may.
Asna ma is furteen?
Aa.
Aad mid walba halaas halkan sheegaya runaaba imaaday. Ani mid walba halaas siisa dhaca 15 kile maxuu sheegin weyse? Midna halaas, mid walba halaa u dhiibtay, dhac waa dirtay ah.
Calafaa dhammaaday, wixii calafkaa meesha ku qornay.
Okay, waxaa ku weydiiyey calafka oo dacwaa hameen kasta soo riyadu igu imaada, calaf dacwaa i imaado. Dadkan wax kasta haleynayaan, anay i dhahayaan calaf waaye, waa isfurayaan calaf waaye, waa iscunayaan calaf waaye, jalaq walaqay sameynayaan calaf waaye, waa kala boodayaan calaf waaye. Calafka dacwa waaye wallahi. Maxaa ku weydiiyey, ninka naa kale muu qabaa?
Kaada cunugu aa hayaa.
Haa.
May, may.
Asaga cunugiisa muxuu daaweysan waaye?
Horta waraa ku warmo.
Hay, ii waran, warkaasaan rabaa.
Ani usiga waa kala tagnay, ma fahanti? Cunuga markaas caafimaad usu qabo, ma fahanti?
Haye.
Cunugeyga anaa haysta, ma fahanti? Mideeda kale ii sheekaada, cunugii aa xanuunsaday, waa wacay, waa u sheegay, waxaa dhahay cunuga waa xanuunsan yahay, ii keen oo dhahay, waa u geeyey. Cunuga xaaladiisa la soo arkay, cunuga isbitaal soos aa la jiiftay, soos infection Loo leedahay hee dheen qaljiyooyin cirbidooyinaa liisoo duri. Waa soo baxday cunuga markaa guriga keenay waa kasii daray.
Haye.
Hooyadiisaa dhimatay.
Ninka hooyadiisaa dhimatay?
Haa, hooyadiis iyo aabihiis bay dhinteen.
Inta cunuga jiranaa hooyadiis aabihiis dhinteen?
Maya, aabihiis anoo is aroos aabihiis ma arkin, ani been ma sheega, ma arkin.
Hooyadiisa inta cunuga jiranaa dhimata marka?
Haa, hooyadiisaa dhimatay. Kabacdi tacsiidii hatay waa soo gutay. Cunugii xaaladiisa hore usii culusaatay. Ani wuxuu is dhahay wax maxmaheeyo is dhahay cunugan oo maanta cunuga dhan woo bararay 3 beri iyo 4 maalin ma kaadin cunuga woo bararsanaa.
Haye.
Markaas wax maheeyo is dhahay quraanaa la saaraa la saaraa. Marka gentlemana geey waxaa la cunugan wax ma qabaa la isfakshin calooleeda haaya ideen.
Inta waa miya?
Waa Waa tiibisha caloosha kasoo gaaraya marka.
Haye.
Waa wax ma qabay dheheen isfakshin calooleeda haayo. Guriga keen daawooyinka waa ku dhameeyey cunuga hore oo sii daray. Waxaa dhahay cunuga waa kasii darayaa dhahay. Maxaa xalay markaas aa layidhahay waxay dhaheen anigu wax ma awoodni. Hooyadiis iyo aabihiisna waa dhinteen. Walaalihiisa oo gabadha oo gabadha weynaa joogta oo maana la dhahaayo reer ilmood oo iidan sideed todoba cunug ay haysataa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay dhahdaa baay anigu wax ma heynay dhahdaa hortiinaa dhimatay dhahda ninkaana waa kala tagteen. Usna xaaladiis waa weydiiyey waxaa dhahay cunugan saanu tacbaan u yahay walaalo maxaa awoodaa cunuga dhan waa bararayaa dhahay makaadiyo waa dhahay xaaladiis waa culus lahaatay. Wallaahi anigu hadda maanta isbitaal weyn qarash aa ku bixinayo oo haay ma jirto dhahay quraan inaa la saara guri iska heeyo cunugii. Marka ani hooya ahay waa dhibkiisa i dhibi. Waxaa tagay leefa u tagay oo maxkamadda la dhahayo TikTok, maxkamadda TikTok wiilka oo qoran tahay.
Waa isaaqe. Haye.
Aa meeshaa tagay wiilka i qabti cunugii isbitaal aa ii geeyeen. Cunugii waxaa Soomaali Suudaaneys hadaa taqaan waa kuwan warqadaa xataa Soomaali Suudaaneys Soomaali Suudaaneys aa ku jiri 4 beri.
Haye.
Xaaladeedoo la socday kheyr ilaah siiyo. Meesha qarash badanaa igu baxeen waxna miyay qabanin, ma fahanteen?
Haye.
Qarashkaasna wiilkaas aa iga dhiibayo. Marka waxaa la cunuga inta wax ma loogu qaban karo Digfeer hala geeyaa la.
Isbitaal Digfeer. Haye.
Digfeer ayaa keenay cunugii Digfeer aa keenay isbitaal oo ii sheekaaday Soomaali Suudaaneys aa keenay hal mar xataa iguma soo booqanin, ma fahanteen?
Ninkii hadduu yahay.
Hadda wuxuu u maleeyaaba haddii bool oo isbitaalka umaada lacag keenaa la dhahayo u maleeyaa faaqi rab iga qaba, ma fahanteen?
Haye.
Marka ani madii ay hooyadii kaliya ay dhashay wiil iyo gabar ma ila dhalan, ma fahanteen?
Haye. Hooyada aawe?
Hooyadii way joogtaa macaanay joogtaa.
Aabbahaana?
Aabee way joogaa sana.
Aabbaha cid kale ma leeyahay?
Aabee iyo hooyadii way kala tageen anoo 3 bilood caloosheed ku hay hooyadii kala tageen, ma fahanteen?
Aabbaha cid kale ma leeyahay?
Haa, aabee naag oo raxweenus qabaa.
Ilmo ma u dhashay?
Aa, sideed dee u dhashay.
See madi ku taa marka? See madi ku taa marka?
Ay hooyadeed dhinaceeda kala hadlaa mo ani aaba ma isoo korin hooyo bas aa kusoo koray.
Hadda hooyo dhinaceeda ka taa maahane madi ma tihid sababtoo ah walaalaha kula dhashay.
Aa, waa wiil waa i dhashaa laakiin ani hooyadeeda ahaana kala hadlaa, ma fahanteen?
Okay, so hooyadaa keli adi keli waxay ku dhashay.
Aa.
Hooyadaa dad kale wax magu dhashay nin kale?
Maya, hooyadee weli wax Ilaahay ma siinin.
Nin kale maa qabo?
Garoob bay guriga joogtaa. Ilmaha aan hadda oo isbitaalka ugu jiro labada wiil, wiil iyo gabar oo wiil sokor qabo iyo gabar kale ii heesaa.
Soo labadaada ilmood oo kale hooyadaa wiilka gabadha hooyadaa ku hayso?
Aa, intii isbitaalka ku jiro iyadaa ii heesaa iyadaa la nool.
Caadi ahaanta ilmaha aad ma haysatid?
Aa, iyada waa isla nool nahay hal meel isla nool nahay.
Oo adi hooyadaa isla nooshiin. Okay. Meeqa sanaa kasoo wareegtay intuu ninka ku furay?
Cunuga aabihiis ah?
Ah.
Bilooyin aa kasoo wareegtaa.
Bilooyina kasoo wareegtay.
Cunuga intuu xanuunsan yahay bille waa oo saan uu noqdo bisha Ramadaan lasaan noqdo.
Bisha Ramadaan hadduu soo noqday oo bisha Ramadaan gudaheeda la daaweeyey, daawadiisa oo weli ma qaadan weyo dhakhaatiirta badan cunuga uma fiicneen.
Caloosha Dhakhtarka la keenay. Waxaa ku jirnaa 15 habeenaa ku jirnaa, ma fahanti?
Haye, hadda dhakhtarka maa joogtaa mise guriga?
Haa, isbitaalka jiifnaa, waa kan jooga.
Ah, miskiin, sax sax.
15 habeenaa ku jirnaa. Marka waxaa biyihii beerka waxaa la xinjirta waa xirtay, wax yar aa ka baxaysantay allah, waxna waa dhiman yihiin alla, ma fahanti?
Okay, isbitaalka magaciisa Banaadir miya?
Digfeer waa Digfeer, Banaadir iyo Marti.
Oo Digfeera ku jirta.
Wax ma loogu qaban karaa layidhaahdo al-utum Digfeer aa
Digfeer geeya lagu dhaha. Okay, Ilaahay kuu caafiyo. Sax. Ma wacda ninka marka muu sheegto inaad Digfeer joogtay?
Wax walba uu ogyahay, laakiin ani awooddaas muu hayo dhaaq Digfeer qarash badan waayo isdhahay.
Asaga ilmo kalena ma dhalin maahan oo labadiinaba ilmahana isku dhasheen?
Wax ma dhalin, wiil oo dhalinyaro leh waayo.
Ma dhalaha ma dhihi karee, halka cunugu adduunka dhalay abasaan eh, maxaa ka qaldan asaga marka?
Wallaahi haddii runta ani la hadlo oo last ni la hadlo, waa caanoon igu siini, qaadoo igu siini. Isbitaalka intaa ku jirna hal mar hataa halow uma soo dhigin. Haddii runta ni la hadlo, garbey malaa'igaa saaran cunugan hadda dadka isbitaalka sarinta xataa waxaa isiiya anfur.
Alkuleysta miya? Baashi muu cabaa? Balwad muu leeyahay?
Balwad uu leeyahaa, balwad uu leeyahay, laakiin ani wax oo Siyaad.
Ma cabaa? Kus nin cunugiisa curadka ugu horeeyay saan yeelayo qof normal ma ahane. Nimanka curadkooda waaba ku ororda.
Laakiin ka badan ma ku arkin, bee maxaaraan waa mogtahay qofka ma laga been.
Jaad, laakiin jaad iyo sigaar iyagaaba ka daran. Jaad iyo sigaar lagu ninka jaadka cuno, jaadka inuu u gooyo ilmihiisa u gadan karaa qaarkood iimaanka ilaahiya.
Biyiyaa hadda hadda saasaan waa soo hadda mar dhow laysoo dejiye saalada, biyaha tubaa loogu miiraa caloosha gees ee ka
Maxaa marka noogu timid aa rabtaa annaga inaan kuu qabano marka hadda, maadaama cunuga isbitaalka hadda kuu yaalo oo la daaweynayo, maxaa anaga naga rabtaa?
Isbitaalka waa laga bixi rabaa, ma fahanteen? Maanta liidhahay cunug waa baxsaysaa liidhahay.
Haye.
Inaa iska danyarayo markay arkeen ay dhaheen cunug waa baxsaya.
Haye.
Marka lacagtii oo hoos tagaa liidhahay, lacag wixii lagu leeyahay soo fiiriyaa liidhahay.
Haye, meeqaa laguu leeyahay?
15 habeena jiifi, sariirta habeenkii $30 lagu jiifaa, daawada.
Meeqay ku
Yaa?
Meeqay ku dheheen marka?
Lacagta waxay dhaheen 900.
15 habeena jiifta.
Daawada iyo sariirta iyo kombyuutarada iyo waxaa ku dhahay iyo iskaanka.
Wuxuu dhan isku dardareen 900 ay ku dheheen. Horeyna meeqay kaa qaateen oo wiilka oo ku siiyey lacagta, wiilkaa tir lacag uu siiyey?
Kan Digfeer lacag dhan ma la qaadanay wili.
Okay, isbitaalkii kaa horreeyay oo wiilku ku caawiyey meeqaa lagaa qaatay?
Waxaa laga qaatay adiga mar 30 oo iisoo tuuri, mar 50 oo iisoo tuuri, mar wuxuu iisoo tuuri 30 kale iisoo tuuri, mar 20 oo iisoo tuuri, mar wuxuu iisoo tuuri.
Marka Wiilka lacag ah caadi ah oo gacanta kaama saarina, kiskisu kuu siinaya?
Dhakhtarka u tag, wixii lagu dhaho soo qabo. Dhakhtarka warqada waa u sawiraay, wixii lagu soo baxo soo fiiri, lacag kalaas farmashiyaa tag.
Lacagna dhakhtarka lama dhigin markaas, lama dhigin cunuga, waa la daaweynayo.
Haa, meesha waa la daaweynaya, la daawa ku socotay.
Laakiin Hadda waa la dhigay.
Sudanees waxaa waaye macnaha wax walba lagu qabanaa, warqada lagu dhiibaa, waa soo gadihina waaye.
Ninka ma shaqeeyaa hadda?
Maya, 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 gurigoodas jooga, habartood le mardhow dhimatay, shaqa dhan ma heys dhahay.
Walaalihiisiyuu la joogaa?
Walaashiis waa joogtaa, walaashiisna.
Walaashiis iyo walaalihiis iyo eelka iyo cunug yarka ma caawinayan, ma soo garab istaagayan miya wiilkooda uu ku curtay?
Ani wax meeyeen idheen, aniga walaasheena tahay dheh, cunugaas eedaa unaan, laakiin anigu maanta isbitaal qarash aan kaaga bixino meeye dheh.
Okay.
Marka wiilkaasaa garab isoo siiya isbitaalkan $10 lambarka xataa usaa iga dhiibi, kheyr ilaasi. Cunugeyga 3 beri iyo 3 maalin makaadin ih ah oo dhahay la
Hadda ma kaadi, hadda ma kaadi?
Hadda alxamdulilah, markii noola seexii kaadada waa laga keenay, tubada tubaa la geli, beerka xinjirta waa ilaa hadda daaway siyooyin weel dagaaltamooyin. Halboolaha waxay ka geliyeen tubay ka geliyeen, tubadii ugu taagan hadda waa kan saano waaye, qandhaa karkariyoos, caloosha saasay u weyn tahay. Marka saasay wax u jiraan.
Okay.
Alaabti.
Isbitaallo badanaa la geeyey. Wiil oo maxkamadda TikTok la dhahay hadda ka hor u tagtay isbitaalka la iyadoo joogto, xoogaa uu isbitaalka ka bixbixiyey. Isbitaallo dhowr ay tagtay, waxaa lagu yiri cunugaaga Digfeer besa wax looga qaban karaa. Digfeer ay hadda jiifaa cunugii. Waxay tiri hadda waxay ugu dhaheen maada ay arkeen inaan miskiin ahay oo wax sii wadi karin, dhakhtarkiina ka baxdid waaye. Laakiin lacagta total 900 macalaa daawooyinka malac wax kasta waxay marayaan 900 ay tiri. Ma fahanti? Marka waxaan maleynayaa inaa kasoo baxdeed xaaladeeda la hadashid isbitaalka haddii aan la hadli karno.